Qisada waxay noo maraysay iyadoo Jamiile ay weynaatay ee 50-ka kor u dhaaftay oo Salaamana uu gaaray 45 sano, 43 ayaan iri, maya, waa 45 sano. Ilmihiisina ay kala gaareen 20 ilaa iyo 18 ilaa iyo 16, iyadoo ilmihii ee aabihii ku dirtay markay masiirtay gadaasheeda. Kadibna ii tiri aabihiina wuxuu doonayaa inuu idiin dilo oo idin gowraco, wuuna dhaartay. Ilminay dhaheen aabaheen miyaana dilayo hooyo? Ay ku tiri intuu idiin dilin kadib, intuuni asaga idiin dilin waa inaa idinka dishaan. Meeshan ayayna ka bilaabanaysaa qaybtii labaad. Qofka hore usoo fiirsanin qaybtii koowaad, fadlan hore usoo fiirso qaybta koowaad sidaa ula socotid qaybta labaad. Markaasay waxay dhaheen hooyo, anaga see aabaheen u dileynaane? Anaga aabaheen maxsee u dileynaa? Aabaheen wuuna jecelyahay, anagana waa jecelnaa aabaheen, see u dileynaa hooyo? Maxay tiri aabihiin asib wuu dhaartay inuu idin dilo rabaa. Hadda haddii dishiino ayaantan wuu waashta sidoo naagtan u guursaday. Hadda haddii dishiinane hantida dhan anageenoo soo dhacee, naagtaas kale hadhowtina ma amrees. Maxay dhaheen ilmaha hooyo see u dileynaane? Markii dambe adiga ilmihii way ka dhaadhicisay, laakiin kii yaraaya weli niyadiisa waxaa ku jirta aabbahaasay u dileene. Waa iska soo raaciyay. Kii weynaay muxuu soo qaat birtoole oo adiga culus culus oo soo qaatay. Kii labaad muxuu soo qaatay? Midiyo soo qaatay. Kii saddexaad asigana mudi muxuu soo qaatay? Birto iska caadi ah oo soo baxay. Aabbihi marka maxay tiri muxuu aadaa subaxii intii salaada la adimin fajarkii masaajidka oo aadaa, laba ragcuu ku dukayaa. Intuu masaajidka keligiis yahay masaajidka ku dhex dila. Ilmihii hawarka hooyadii ay soo qaateen, way soo baxeen. Markay soo baxeen masaajidka aabahooda rukuucsanay u yimaadeen. Kii koobaadaa bilaabay xooggiisa dhan asoo isticmaalaayo, aabbihiyo ii kala qaba dhaha meel xunuu ku dhuftay. Markuu aabbihii meel xun ku dhuftay, kii labaadaa soo haray. Kii labaad wuu qabsay aabbihii tooreydiiyo geliye. Bismillaah, ma aabbahoodayba dileenba? Naaheedha, maxaa ilmaha sidaa u galay? Alla, habartu waa habar waalan. Naa sidee ku hamisay inay ilmaheedu ee aabbahooda gacantooda ku dilaano? Naa naagtu waa naag musiiba ah. War abalba cid musiiba bayba kasoo jeeta soo maaha? Iyadiyo lasoo qariyay, iyadiyo la keenay, iyadiyo hadda ilmihii ee dhashay iyo ninkii qabay ee u dilayso inuu naag yar soo guursaday. Na waa maxa sidaa? Naa waxaas maseer ka daran oo maseer ka daran. Na anagu haddaan maseerno ninka inaan qabana baan la dadagaalanaa ama aan gubno ama aan dakharne, laakiin ilma ma adeejino. Na waa maxay naagta? Alla, carabta way waasheenay. Nama saas bay sameeyaan. Allah xaasisanaa oo xaasisanaa. Naaba ka takluusinaysaa, waa aakhire u diraysaa ninkii dhammaa oo iida sirteedii khariya sugbaade. Maxay sameysay kadib? Maxay tiri masaajidka ilmihii markay soo galeen adi oo aabihii oo kii weynaa ku dhuftay, kii labaad tooreydi markuu galay. Horta kii koowaad markuu ku dhuftay aabihii aa oo yiri salaadta oo kasoo baxay. Haddoo saan soo dhex maagaba tooreeya jalaq la siiyey, dushuu kasoo geliyay qaybta wadnaha. Markuu qaybta wadnaha kasoo geliyay, qoortoo kasoo qabtay, wuu soo jiidiyey ilaa wejigiisoo keenay. Wejigiisa markuu keenay, Salaama muxuu arka waxaa dilay ba canugiisa inuu yahay. Muxuu dhahay adi miyaa, adi miyaa? Markaasoo canugii naxye, markaasoo muxuu ogaaday inuu wuxuu dilay aabihiis yahay. Markaasuu yiri wallaahi adi miihi, hooyo waa, hooyo waa. Salaama madaxoo lululay, naftan weydiis. Kadib maxaa soo galay? Imaamkii meesha ka adimi lahay aa soo galay. Markuu soo galay masaajidkii muxuu arkay dhibaatadan dhacday. Kadib ilmihii naxtintii naxeen way kala dudeen. Ninkii wuxuu wacay ambalaasta iyo askar. Warkii uu loo yimid oo ambalaasta qaadi rabtayba ninkaan meedoobaba ahayba, nolol dhulka lama gaarin. Wiilashii maxaa la sameeyey? Waa la qabtay saddexdoodiiba. Kii yaraay wax mageesan wuu la socda le, waa la qabtay. Maxaa la geeyey? Xabsigiyaa la geeyey. Maxkamadii markii lasoo saaray xabsigii la geeyey, kulligood maxay sheegeen? Hooyadood inay ka dambeyso. Habartiyaa lasoo qabtay. Habartii markii lasoo qabtay waxaa la yidhi haye, arrintan adimaa ka dambeysa? Inkirta. Maxay?
Aabihiin dila yaa ilmahan ayaga aabahood dila mehe, anaga shaqo kuma lihi. Ilmihii midkii labaad, kii saddexaad horta hore maxaa lagu xukumay? 2 sano, maadaama oo dhib geesane. Labadii kale laakiin markay ka tanaasuleen walaalihiisa dhiiggii oo dhaheen waa cafinay ilmihii, asa walaalkiyaa dhala, maxaa la sameynaahe, ilmihiyaa la dili maysa dhihin, laakiin waxaa lagu xukumay 10 sano inay xabsiga ku jiraan. Xabsigii 10 sano marka uu dhammaaday oo kasoo baxeen, horta mid waaba waasha kii labaad oo midida aabihiis geliya oo aabihii dhahay adi miyaa, taas waa waasha. Ilaahay hadda waa la daabey hooya, waa waasha, maskaxdiisa caadi ma aha. Kii weynaay oo aabihii jugta ku bilaabayna ilaahay hadda jirada la yidhaaha sarataana laga daabeynooya. Sarataan af Soomaali maxaa lagu dhahaa? Ma aqaano, maxaa la dhahaa? Umaleynaa kansal maa la dhahaa, ma ogi. Sarataana laga daabeynooya. Marka dhibkaasoo dhanna habartaasaa u laheyd. Ilaahay hadda masjidkii dhibkii lagu geystay maxaa la sheegay? Iyadoo 33 5 sano kasoo wareegata qisadii. Hadda qisadaa markay dhaceysa hadda 35 sano kasoo wareegato. Masjidkii dhiiggii ninka weli wuu leeyahay, laguma dukanin maalintii sidii loo xiray waaye, sidii loo xiray waaye, ma lagu dukanin. Dhiiggiisa ilaahay hadda oo yaala. 35 sano kasoo wareegata qisadan, qisa dhacda waaye, Cumaaneyna ka dhacday. Masiirka qaarkiisa dhibuu leeyahay, wallaahi masiirka qaarkiisa dhibuu leeyahay. Yaa haa, muxuu lahaa waayana, muxuu lahaa waaye, masiirka dhibuu leeyahay wanus. Laakiin annaga ilaa halehaas ma gaarno. Naaga haddii oo ninka wax laga qaban karin, xataa naagtale loo tagaa la tutumaale maahe. Ilmaha looma adeejisto, ilmaha looma adeejisto. Carabtan ilmaha isku adeejistaan, ilmaha isku adeejistaan, ilmaha isku adeejistaan, ilmahay dulmiyaan, ilmahay dulmiyaan. Dhibaatadaasaa dhacday. Marka waa kaasaa qisadina meeshaanay ku dhammaatay, qisadaan intay ku dhammaatay. Naagtii meeshay u dambeysa lama soo sheegin, laakiin ilmaha dhibkaasaa gaaray. Masaajidkiina waa la xiray. Naagtii maskiintii tii yareedna asaaya iska saarata. Maxay sameyneehe? Musiibada tan weyn maxay isdheheysi? Beerahan iyo hantidan iyo waxaan aday ilmahaaga idin soo dhacaayeen. Haddii masaajidka inay ku diliyo oo kasoo kala ordaano way badbaadaayeen, wax dila isma arkaayeen. Dhiig muslimaa dhuumana, dhiig muslimaa dhuumana. Kii dilay finihaay waa la arkaale, kii wax dilay akhiiranka waa la kashifa, waa la arkaale aku dhah. Maxay isdheheysa? Ilmahaaga waa ku badbaadaayeen, hantidan oo dhan dhaxalaa u helaysiin. Adaa naagtan hadeeba kula qaybsane oo si aakhira u dirtid, xaqmi badanna yeelane, may wax yara yeelane, weli wax ma dhalina isdheheysa. Aqligeeda muxuu noqday? Aqli shaydaan oo noqday, shaydaanaa ka aqli badiye. Maxaa dhihi lahay? Masiirka wuu jiraa, laakiin halayska ilaaliyo, heerkaas iyo idin gaarsiinin. Tan maseer leeba isku dishay wadankeena taxaaba laga sheegooyaaba in uu masiir iyadoo ehel la isdildilooyo. Ninka naagaa guursane way isfahmi weynaye, naagtiyaa ninkii dilays, ninkii sidoo kale naagtiyuu dilaa, ilmihii aabbayaashiyee dilaayin soo korsaday. Hadda xaaba la taagan yahayba aabba wiilkiisa dilay iyo ninka oo naagtiisa gubay. Maxaa waxa Soomaali ka dhacooyo? Musiibadan intay nooga timid ma ogin. Dad muslim sheeganayaa nahay, maxaa saas layskugu dildilooya ama kasooyi? Hadda ka hor maxaa maqla mataqaana adig? Maxaa maqlay in la sheega Soomaaliya sixrantaa iidaa isku soo jeesanay? Warkiyaaba run aha umaleeha. Waa yaabanahayba, waa yaabana. Laba laba lee laysku cunooyaa ku dhah, laba laba lee laysku ruugooya. Ehelka xataa hadday isdileena ku dhaha xana eber iskaga siinaayeen. Walaalihii xaa ku dhaha isla dhasha laba laba iskugu jeesanayeen. Isma fahmooyin, isfahan la-aana ka jirta wadanka. Maxaa yeela mataqaanaa ade? Shaqo ay qabtaane waaye, ayagayaa isku mashquula, ayagayaa isku mashquulay. Qofka markuu shaqo qabta haaya waqti uma helaayo inuu walaalkiisa ku jeesto, laakiin qofka markuu wuxuu qabta waayo, walaalkiyaa lagu jeesanaa, aabihiyaa lagu jeesanaa, hooyadiyaa lagu jeesanaa. Waxaa ku dhaha waraab camal waa laisku ruuga. Runtaa waayo, wallaahi runtaa waa. Maxaa yeele waaba yaabaa ku dhah, saa u yaabay lee.
Meel kasta lee ku dhaha canugii aabihii oo ka sheegana, aabihii canugii oo ka sheegana, walaalkii walaashii oo ka sheegana, walaashii walaalkii ka sheegana, hooyadii xaggee inkaar la fadhisaa, aabihii sidoo kale. Soomaali waxaan ku dhahay wax heshiis ah waa la la'yahay, wax heshiis ah waa la la'yahay. Dhulka iga kac inuuna yiraaha kasoo dhow. Ilaahu wadankeena toosi, Ilaahu wadankeena toosi, ummadeena toosi, Ilaah ummadeena isjeclaysi. Ilaahay shaqo ee qabtaana ee ku mashquulaana Ilaahu u sahal. Ilaahu wadankeena noo toosi. Maxaa waaye nasaan, maxaa waaye canugle aabihiis dilaaya intuu u socoyaa, ninkoo le naagtiisa gubaaya intuu u socoyaa. Yaab waaye, waa la yaaba, wallaahi waa la yaaba. Naagtoo le ninkeeda ceejinays, naagtoo le ninkeeda dileys. Iid indhaxumale sida loo arkayaa ku dhaha waa laga daala, waa laga daala, haa waa laga daala. Askarta Soomaali tira badana, ayaga wax ma qabtaana miyaane? Meel kasta haddii aragto way dhoodhooban yihiin, wax ma qabtaana miyaan? Wax ma qabtaana. Maxaa waa dhibaatada isdaba taagan? Shaqo la-aanta wadanka ka jirtaa ku dhaha laysku mashquule, waa laysku mashquule, labalaba laysku cunooya. Ilaahay wadankeena hanoo toosiyo, Ilaahay ummadda ha isjeclaysiiyo. Zaman maxaa jiri jiray mid kastaba koo la dhashay oo jecel yahay, laakiin hadda kiibuu kula dhashaaba dadka kuu nacay. Waalidiintii alxamdulilaahi weli way ku dambeysaa raxmad, laakiin walaalihii aa ku dhawa lasrugooya. Habarhadayaasha ilmihii walaalihii ay ku jeesanayeen, adeerada ilmihii walaalihii ay ku jeesanayeen. Maxaa waayna abtiyaalihii aba ceynta xoogaa hataa istiraahidaaba laga sii darooyaale. Maxaa ka dhacay caalamka ma ogi. Labadii is dhashay ma aheen, labadii kale isma rabaano, isma rabaano. Dooda way socotaa le, way socotaa. May intee laga inkaaray ma ogi. Wadankeena waa la inkaaray, intee lagu inkaaray ma ogi. Marmar maxaa is iraaha dhiiggii maalintii indhahaasoo kala qaadeyseen daadanaya ilaa hadda daadanooyo. Maa wadankii inkaar u bedelanta? May labalaba maa laysku ruugaane, labalaba maa laysku cunaane. Ilaahay wadankeena hanoo toosi, Ilaahay ummadeena ummad roon hanooga dhigo. Meelay dukaanka furanayaan ku dhahay marka kuu kala toosta istiraahid bamlee lagu dhex dhigaa ku dhahay hal mar bam waaba fajarmaybo. Meesha wax ma yaalo intii hanti soo aruursanays. Maxaa wadankeena waan ka qaxeynaane? Inta u qaxeynaane haddaa qaxno xataa qurbadeena ma rabaano, mana rabaanaan ku dhaha. Qurba joogta dhibay qabaan ayaga naftikooda qaarkood waaba layska soo tarxiilooya. Meel nagala rabo male. Heerkaas anagaa isgaarsiine, anagaa isgaarsiine. Haddii anaga iscuneyno isxasdeynayaana rabane. Qof walba wadankiisa ayuu qiimo ku leeyahay. Nin kastana wadankiisa ayaa lagu ixtiraamaa oo sharaf iyo qaaya ku leeyahay. Wadankeenana wuxuu noqday wadan oo waraabo inuu ku nool yahay aa u malaysid. Ilaahay laakiin wuu noo toosin karaa. Ilaahay ummaduu isjeclaysiin karaa. Ilaahay ha isjeclaysiiyo wadankeena, Ilaahay noo islaaxiyo, Ilaahayna naga qabto cadowga naga dhex shaqaynayo. Asxaabey, kheyr badan ayaan idin rajeynayaa. Kulanti dambe oo xiiso leh. Subscribe iyo like ayaantan waa igala daahoosaan. Waxaan rajeynayaa inay ii saari doontaan haddaa ka hesheen like iyo subscribe sida idinkugu soo dhaco, annagana dhiirigelin ay ii ahaato. Kheyr badan ayaan idin rajeynayaa dhammaanna. Waa mahadsantihiin intii ii saartay iyo intii ii saareenba.